Soo dhawaaw Ilka Case, noogu soo dhawaaw Faarga, aadan kuu soo dhaweyn.
Waxaa isku diray fanaanad caan ah oo la yaqaan iyo nin baraha bulshada caan ka ah oo weliba hadda maanta si fiican loo yaqaan, marar kalena wax laga sheegi jiray. Isku dire meel kasta waa joogaa, jacayl xaasid ma waayo. Alla dadku cadowsana, war ninkii maxaa ku dhacay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qofuu gacal moodayey ayaa isaga cadowa. Dhinaca kale, Ilka Case Qays iyo Naciimo Joker oo wacdaro la yaab la ka dhigay iyo si qurux badan oo loo soo dhawey. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Wixii hore warkii hore quba quba. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan, sharafta leh, soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteenni, waa bartan ku kulmi jirnay. Alaa kamil bro. Aad iyo aad baa umahadsantii. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Like inoo saara, salaadana soo tukada, nebigana ku salliya calayhi salaatu wassalaam. Waayahay, marka koowaadna Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Intaa kadib laba barnaamij baan ka hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Barnaamij jacayl xaasid ma waayo. Aad iyo aad baan uga xumahay walaalkay diraacta ku dhacday. Qadarta Rabbi waa qoraal, waa wax Ilaahay uu u qoray, lamana dhaafi karo. Tii Jamaal Jecelow baan maalmahan la yaabanayne. Dhallinyaradu waxyaabaha aadka u dhibaateeya waxaa ka mid ah xaasidka. Xaasidka ninkii diraaca ahaa xaalad adag buu galay. Dhinaca kale, bal Ilka Case iyo Naciimo Joker baan ku hormaraynaa iyaga eh haye.
Soo dhawaaw Ilka Case, noogu soo dhawaaw Faarga, aadan kuu soo dhaweynaa walaal macaan. Meeshaan waxa waay magaalo lagaaga baahan yahay, baadiyo miiran waaye. Soo dhawaaw walaal. Let's go, baby.
Ilmaa reer Maraykan waxaa ku taal magaalo Baargaal la dhaho. Meesha lagu soo dhaweeyey waa Baargaale. Baargaal, Baargaal bariso kuma ol Soomaaliya. Hadda ka hor baa mid wuxuu yidhi waxaan aadayaa Washington, Boosaaso anagoo joogno. Markaasaan yaabay oo erigo saasaan u fiiriyey. Nin qurbe iyo afaaraha shaqo kulena maaha, ma ogtahay? Markaasaan yidhi goormaa aadaysaa? Suu yidhi niyow waxaan aadayaa berri, 2 maalmood kadibna waa kasoo 2 maalmood baan jirayaa, adigu waa kasoo laabanaya. Waxaan isweydiiyey 2 maalmood sii socod iyo soo socod kuba qaadan maysa, maxaa qaldan? Mar dambaan mid weydiiyey, waxaan ku iri wareere, ninkaan wuxuu igu yidhi Washington baan aadayaaye, lafa Maraykan lagu aadana xariifkaani ma lehe, maxaa qaldan? Suu wuxuu yidhi gaarigaasaa u socda oo Washington waa meel barigaana. Haatan Baargaal mise anaa qaldan? War anaa qaldan baan u malaynayaa. Ilka Case, Baargaal.
Soo dhawaaw Ilka Case, noogu soo dhawaaw Faarga, aadan kuu soo dhaweynaa walaal.
Baarga miyay tiri? Baarga.
Meeshaan waxa waay magaalo lagaaga baahan yahay.
Baarga miyay tiri? Baarga.
Soo dhawaaw walaal.
Anaa qaldan, waa Baarga.
Let's go, baby.
Baarga, Baarga waxaan u malaynayaa waa meel Baarga miya? Baargaal baan mooday. Horta meeshii lagu soo dhaweynayay isaga keligiis ma ahayn, waa isaga iyo Naciimo Joker bay ahaayeen. Hawshuna waxa weeye waa boqol boqol weeye, waa u socotaa baan u malaynaya. Waa kan haye. Beledkii Gaalkacyay ka timi. Waxaan u malaynayaa ninku markuu labaalo noqdo hawl badan baa taaganoo mid buu kaxeeyey, tii kale uu ka tegey. Allah alla hooyoy, alla beerka miyuu ahaa? Isagaa ku heesi jiray, ma fahmaysaa? Marka ma aqaan dee, dad badan baa dhahaya xaggay ka dhacday, xaggay ka dhacday. War bal intaasaynu uga gudbaynaa Ilkacse iyo Naciimo Joker, Diraac iyo xaaladiis.
Ninkii Diraac ahaa iyo xaaladiisa haye.
Barnaamijkanna waa qiso oo runtii Ilaahayna igu ogyahay. Macnaha Ilaahay igu ogy markaan leeyahay waxaa dad bayna kalsooni ku qabaan inay qisaas anay igu dhacday. Waxay leedahay goobjoogayaal, waxay leedahay dad yacnihii og qisadan. Waan jeclaysan inaan marar badan qabanno, laakiin hadda ayay hirgashay, alxamdulilah. Qisada ayaan ku bilaabaya. Qisadan sooyaalka waxaa weye nolosheedu waxay kusoo bilaamatay noloska farxadaysan. Waxaan ahaa nin noloshiisa farxad iyo quruxba kusoo qaatay. Intaas wixii ka dambeeyey, gabadh ay waqtiga iyo waayuhu noo sameey inaan nolosha aan ku noqono xiriir wadaag. Dayaxow, xiriirka iyagaas iyo noloshayadaas waxay socotay in muddo ah. Waxay ku dhisneed farxad, waxay ku bilaamatay farxad. Way dhacdaa in dadku isqabtaan, ay kala tagaan, wax cusub maaha. Balse aniga tagoonida ah waxay tahay inaan stiil muddo inaan ilaa waayey gabadhaas xiriirkaan la sameeyey. Waxay ka bilaamatay isbarasho, waan isbarannay, waan isdhexgallay, waxaan noqonay laba qof oo nolosha yacni saaxiibna ku ah, walaalana ku ah, xiriirna ku leh. Xiriirka iyagaas siduu u socday in muddo ah usoo jiitamayay, waxaa dhacday
Jacaylkaa muddada jiray ee Diraac iyo Nimco ka dhexeeyey, marka labadooda iyo lilaahida laga hadlayo, waxau ahaa xidhiir jacayl oo midba kan kale u soo taxidhnaa, ku koobnaa, keligiina daacad u ahaa. Laakiin namiimayaasha oo shaydaanka kaashanaya ay ka dhigeen in xidhiirkan qof saddexaad ku dhex jiro oo Diraacu yahay laba godle, xaajaduna waxay noqotay
in dad aan saaxiib aan la ahayn, saaxiib la ahayn, xitaa islama kaa rabin, way isku kala diri jireen. Gabadha waxay leedahay ninkan ka fogow, ninkan nin saase weeye.
Cidda sidan samaynaysaa waa wiil iyo gabadh asxaab markaa la ahaa Diraac, inantana garanayay, oo xidhiirka Diraac iyo Nimco ma ahayn xidhiir dhuudhuumasho, kala dhuumasho iyo shaxguur midna ah, ee waxau ahaa xidhiir anba qaaday oo dadku xataa labadan qof ay isku og yihiin. Waana sababta labadan kale ee namiyaasha ah u fudaydinaysay wax kasta oo shaxda shaydaanka.
Aniga nin aan saaxiib nahay ayaa markaan isku dhacno waxaan dhahnay bal garta galoo qof taxalli oo dumaashida ii deji. Ninkaas saaxiibkii ah waa sababahan hadda ku kala go'nay. Ninkaas saaxiibkii ah gabadhuu u tagaa, wuxuu u sheegaa waxyaaba beena: ninkan ka fogow, ninkan sidan weeye. Gabadhii wax aan isla kaaya rabinba oo gabadhin aniga markaa ma ogi, stiil gabadh inay kala fogeynaya ma ogi. Waxaana kala fogeynaya waa gabadh ayadaa saaxiib la ah iyo wiil aniga saaxiibkii ah, laakiin waqti xadarkan aan saaxiibkii ahayn. Qisada iyadaas, gabadhaas xiriirkaygu markuu in muddo ah socday, uu socday, uu socday oo uu yeeshay cadow dad annaga raba inayna kala fogeeyaan, ayaa waxaa dhacday dadku isqabtaan wayna heshiiyaan. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in aan annagoo guriga, yani gabadha gurigeeda horteeda fadhino, sheekaysanana, in gabadhii noo timi ay saaxiibka ahaayeen. Way aragtay, way carartay. Waxay gabadhi maxay la carartay? Waxaan ku wallahi garamay waxay la carartay. Way wacday, maxaa kugu dhacay bay la carartay? Waxay tidhi Diraac baan ballansanayn, mana ogeyn adigu kula ballansanayn. Gabadhii waa isku dhacnay, waa isqabannay. Xiriirkayga wuxuu noqday mid buu ku salaysan oo farxaddii uu ka soo guuray. Waxaana waxaa samaynaya waa gabadha saaxiibteed iyo aniga saaxiibkay oo aan rabin in annaga ahaa oo raba inaan kala fogaano. Waxaa yeelay, yes, waxaa yeelay in cadow aad u fara badan oo midow danta waxay ugu jirtaa inaan kala tagno. Wuxuu xiriirkayga uu soo jiitamo, uu soo socdo oo ay jeclaystaan inay ninkaasi gabadhaas inaan kala tagaan oo ayna kala diraan. Waxaa dhacday in maalin inaan gabadhi isku dhacno. Ninkii saaxiibkii aan ku yidhahdo, niyo bal arrinta gabadhii inaad waa isku dhacsannahay, garti gala. Wuxuu igu yidhi waayahay, diyaaraanahay. Gartii buu galay. Gartii uu intuu u tegay gabadhii wuxuu ku yidhi ninkan ka fogow, ninkan nin fiican ma aha, ninkan wuu ku xumeynayaa gabdhaha, wuu xumeeyaa, wuu kala fogeeyaa, wuu kala diraa, iskaga fogow. Ani iyo gabadhana waxaa caado noo ahayd, Dayaxow, in subaxii markaan kacno inaan isku qorno fariin ah: subax wanaagsan Maxamed. Inkastoo magacaygasan qori jirin, iga qori jirta Gacaliye. Subax wanaagsan Gacaliye, waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto, aniguna waan caafimaad qabaa. Sidoo kale aniguna waxaan qori jiray subax wanaagsan Gacaliso, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, aniguna aan caafimaad qabo. Waxaad fariimo subax walba aan iswadaarsan jirnay marka waqtigan xiriirka lahayn. Fariimahaas iyo kalgacalkaas ayaa waxay noqdeen kuwa qalbigayga saameyn weyn ku yeeshay oo aan marnaba ka fogaan karin. Waxaa markaan u imaado farxad, naxariis ayadoo la igu dirayo ayaa haddana aniga dhankayga ahayd.
Waxaan igu diray dee wiilka aan saaxiibka la ahay iyo gabadha ayada saaxiibka la tahay. Fariimahaas adag ee ay gudbinayaan dadkan aan saaxiibada la nahay ee ah inayna kala fogeeyaan, adoo dheg uma dhigi jirin. Macnaha waxay ka ahayd mid ka madax bannaan oo yacni anigay mar walba xaggayga ahayd. Maxamed waxaa la jecel yahay in la kala fogeeyo, Maxamed waxaa la jecel yahay in la isku keendiro, laakiin adigu hayga fogaan, kaa fogaan maayo. Marka mar kastoo aan la joogo, waqti kastoo aan la joogana, agteeda waxaan ku dareemi jiray xasiloon, farxad. Waxay ahayd dad kaftan badan. Intii marka laga yimaado, waxaa dhacday oo inta ugu adag ah, Dayaxow, oo aan hadda rabo inaan taabto.
Mar kasta oo Diraac iyo Nimco isku soo dhowaadaan oo khilaafka iyo kala shakiga la dhex dhigay ay ka heshiiyaan, haddana wiilka Diraac saaxiibka la ahaa waxa uu samaynayay qorshaha noocan ah. Waana nooc ka mida kaartooyinka uu munaafiqu adeegsado samuuminka aan weligii maankiisa kusoo dhicin.
In maalin maalmaha ka mid ah in annagoo wada joogno oo wada sheekaysanayno oo aan hal meel wada joogno, intaan ka kacay aan ismacaslaameynay, iyana gurigii aad gurigiisa kaxay, gurigii aan ka soo laabtay, ayaa waxaa dhacday inankii saaxiibada aanu ahayn inuu gabadha haddaan isku kahaydiro. Khilaaf baa dhashay. Khilaafkayagaas wuxuu qaatay muddo 7 casho ah inaanan ku wada hadal. Maysan dhici jirin inaan 7 casho inaan kala maqnaano oo khilaafkaygaasi uu kala aamusnaado. 7 casho markii ay qaatay inaan kala aamusnaano oo ayadana hadda still garo annagoo isku xanaaqsan oo aanan wada hadlin, ayaa haddana waxaan isu qoranaa fariime ah: "Subax wanaagsan gacaliya, waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabto, waxaan rajaynaya anigu inaan caafimaad qabo," ayaan isku qornaa. Laakiin hadal kale ma jiro, isma wacayno, iyana ma wacayso, anna ma wacayo. Waxaa la gaaraa habeenkii kala seexanayo: "Waxaan rajaynaya inaad caafimaad ku seexo, ana waxaan rajaynaya caafimaad ku seexato." 7 casho markii aan kala maqnayn waa isku soo laabanay. Aduu maalin waa heshiinay. Kadib waxaan idhi: "Khilaafkan joogtada ah mar walba maxaa sabab u ah?" Waxay ugu tiri: "Ninkan saaxiibka ah ee hebel ayaa habeenka dhawood sidaas igu yidhi." Anigana waa aamin waayay saaxiibkii inuu gabadhan isku haydiray. Mar walba wuxuu dhihi jiray: "Waxaan jeclahay farxadiinna, waxaan jeclahay wada jooggiinna," ayuu dhihi jiray, balse ma ogeyn inuu yahay cadowka ani igu maqan. Waxaan la wadaagaa sir walba oo naga dhaxaysa maadaama aan saaxiib nahay. Waxaan dhahaa: "Waxaanaa xun iyo waxaanaa saxsan," isaguna wixii buu la sii wadaagaa. Waxaa dhacdaa habeen habeen uuna heshiisiiyo. Markuuna heshiisiiyo baa shakhsi ahaanteeda anigu u wacaa, ile xiriira naga dhexay gabadhi sooma, shakhsi ahaanteeda aan u wacaa. Markaan koolka ka baxo ayuu yidhahdaa: "Ninkastoo kuma soo wicin?" Haa, hadda way arkay markaan wacay moogtay wiilasha ilo qol baan waa seexanay. Anaa soo amrayoo soo juqjuqeeyo oo yidhi: "War ceeb weeye, gabadh haddaadan ka seexan qolkaan kaaga tegayaa." Hadda shakhsi ahaanteedaan ku wacay, shakhsi ahaanteeda ayaan ku wacay. Macnaha saaxiibku marna waa guul, marna waa sababta.
Wiilka iyo gabadha asxaabta laha Diraac labaduba hadda waa caan, oo wiilkuna sida Diraac oo kale ayuu baraha bulshada caan ka yahay, gabadhuna waa fanaanad hadda magaceedu caan yahay oo dadka u heesta. Waxaa kaaga sii daran, wiilkan hadda caanka ka ah baraha bulshada wakhtigaa waxa uu ahaa saaxiibka khaaska ah ee Diraac, oo xataa isku guri ayay deganaayeen. Waxay ahaayeen walaalo meel wax ku wada cuna, isku talo ah, isku qorsho ah, is aaminay oo is aaminsan. Laakiin haddana mid baa markaa xabaashiisa la qoday, isna moogeyn.
Khilaafkayga jireenka ah ee aan hadda burburay waxaa sabab u ahaa wiilkaas iyo gabadhaas. Gabadha hadda waa fanaanad, waa gabadh jirto hadda fanka ku jirta. Haa, sidoo kale wiilkuna wiil hadda jooga oo baraha bulshada caanka ah isaguna, oo haddii hadda magacdhabo idhahdo waa hebel, waa lagu kala guurayaa. Laakiin annagoo tixgelinaynaa inaan barnaamijkan uusan attack noqon, macnaha wiilkaas iyo gabadhaas maanta waa dad caano baraha bulshada ku jira. Hase ahaatee markaas waqti aan saaxiib ahayn haddana cadow igu ahaa oo nolosha ii diidanaa. Khilaafkaygii ugu dambeeyey, Dayaxow, ee aan ku kala tegi doono, waan isku dhacnay, waxaana sabab u ahaa waa isaga. Habeen habeenada ka mid ah ayaan aniga horta si lilaahiga ah gabadhaas inta aan la socday ama haddaan xiriir sameeyaba, mihi dadka xiriirka faraha badan, xiriidhada yacnihii oo goosgooska faraha badan sameeya midna ma ihi. Waxaana dadka halka xiriir ku go'an. Waxaan jeclahay inaan qofkaas inaan ama farxad u noqdo ama da qofkaas aan kala tagno, isaguna farxad ii noqdo. Waxaan nabcay buuqa iyo isqaqabsiga nolosha ku jirta, adag baan u necbahay. Wuxuu bilaabay kiis ah buuq ah inuu annaga buuq mar labaad una dhex dhigo. Buuqii mar labaad una dhex dhigay, naga dhex kacay, ayaan haddana waxaan ku maqnaanay muddo 15 casho ah baan ku kala maqnaanay. Waan seexday.
Isku dirka labadan qof ee lilaahida isku calmaday, midba kan kale uu jacaylkiisa daacadda ka yahay, waxa u soo shidaalsaday oo ku soo biiray sheekhyadii iyo xataa culimadii.
Nin shiikh ah, fiiri, waa shiikh ayaa isaguna qayb ka ahaa kala tageenna gabadhaas. Isaguna wuxuu sameeyaa gabadha baa markaan damco inaan aan isku dhacno ayaan isaga u sheegan oran jiray inuu iga soo maslax. Waa shiikh, waa la yaqaanaa. Wuu u tagaa, wuxuu yidhaha: "Ninkan kuma rabo, anaa ku rabo, anaa shiikha, anaa ku dhaqanaya, anaa nin been kuu sheegmay diinta." Wallaahi stiil uu shiikha haddana isaguna meesha ku jiray oo xitaa codadkiisii iyo fariimihiisii dhanna aan hayaa. Markaasee laftigoodana horta ma dhahayno culimmadu way wada xun yihiin, ma dhahayno culimmadeenu, Allaha sharfo, meel kasta jooga miqaamkooda diintana ilaalinayaan, Allaha sharfo. Laakiin waxaad moodaabaa de ninkaa shiikh ma dhihi karaano, shaydaan baa la odhan karaa. Oo mar hadduu laba qof isku dirayay, dee isku dirka maxaa keenaya? Shaydaan baa haa. Ayuu gabadha intuu tago yidhahdaa: "Anaa shiikha, i aamin, igu kalsoonow, anaa ku rabo, anaa ku dhisanay, anaa ku dhaqanay, ninkan ka fogow." Markaan weydiiyana, saaxiib ka warrana, waa kuu soo dhameeyey. Heer la gaaray xitaa gabadhii markaan shakhsi ahaanteeda u wacdo isagaa saaxiibaday ah inay yidhahdaan: "Anaa kusoo khasabnay inuu ninka kusoo waco." Qiso madax xanuun fara badan iyo wareer fara badan aan soo maray. Haddana gabadhu waxay ahayd mid aan maqlin, dhegaysan, wax walba loo sheegana ii sheegi jirtay.
Saaka way ka duwan tahay subaxyadii hore. Wax kastaa hal mar ayay isbedelayaan, dhammaanayaan, goobtu murugo noqonaysaa, xaaladdu sii adkaanaysaa, cuntadii istaagaysaa. Waxaasoo dhanna waxay dhacayaan marka Diraac oo warba aan hayn hurdadii intuu ka soo kacay, quraac isku diyaariyey, heestanna sii shitay, kadibna uu teleefonkani ku soo dhacay.
Subaxii habeenka waxaan soo qornay habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Mana wada hadallo oo kol cadi iskama wacno, oo anna waan is adkeenayaa, ayana way is adkeenaysaa. Subaxii waxaan ugu soo kacay musikolo aad u fara badan oo ilaa gaaraya 15 musikool. Musikoladaas waa kuwa asxaabta isa wacay. Koolkii ugu dambeeyey waa magac dhabayaa ninka aan ka qabtay, waxaa la oran jiray Daanyaro. Haddeer wuxuu jooga Eritrea, ciidanka la tababariga ku jiraa. Wuxuu igu yidhi: "Asalaamu calaykum Maxamed, ma fiican tahay? Xaaladda ka waran?" Alxamdulilah. Wakhtigaas uu saa ileeyahay wax iisoo wada ma ogi. Waxa ay daaran heesta ahayd Suldaan Seeraar uu qaaday ee odhan jirtay: "Haddaan qeexa sheekada, kala qaado erayada, quman waa la guursaday, nin bay u joogtaa, qormaan wacan u gogashaa." Baan dhegaysanaya, Ilaahayna igu ogyahay, waa taariikh baan dhegaysanaya ii daaran. Manaa subaxii markaan quraaca soo qaatay, waxaan jeclahay inaan dadka waxaan wax ku daawado, cunnada wax ku daawado ama film ku daawado ama hees wax ku dhegdhegaystaanahay. Waa ka qabtay. Waxaa wuxuu yidhi: "Niyahow, gabadhii heblaha Nimco, Nimco waa la guursaday, waa lala baxay," buu yidhi. Waa lala baxay? Haa, waa la meheriyey. Shiikhii arrinta waa la kala tuuray. Oo yaa guursaday? Waxaa guursaday hebel. Ma Nimco? Haa, maantaa la meheriyey, ma ogid miyaa? Waxay igu noqotay cajiib iyo dhakafaar. Waa rumaysan waayey. Ilaahay wuxuu igu ogyahay, waxaan garan waayey meel aan joogo. Xitaa cunnada ii dhadhami weyday, aniga dhan sikaraad sakaraad baan noqday. Taleefonkii wixigaas wacay: "Saaxiib, dee gabadha qoftoo lagaa guursaday, dee maca salaama." Sida ayadoo ahayd waxay soo dhacay message. Sida caadada ahaydna marka horena waxaa caado noo ahayd inaan isku qorno: "Subax wanaagsan Maxamed, waxaan rajeynaya subax wanaagsan gacaliye, waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto, sidoo kale aniguna caafimaad qabaa." Balse subaxa ma aha messagekii ahaa "Subax wanaagsan, waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto" ma aha. Waa message kale oo fariin kale oo ka xanuun badan. Waxay ahayd fariintaas, waxay ahayd, ilaa hadda ma ilaawin, waxay ahayd: "Maxamed, waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabto. Waan ka xumahay oo waxa dhacay waa calaf. Ma oran karo waxayna kala kaxeeyey waa jacayl, balse waxayna kala kaxeeyey waa calaf. Anigoo ka xun oon ku faraxsanayn ayaa waxaan galay nolol kale. Waxaan rabaa si nolosheedaa kale aysan caqabad iyo barban aysan igu noqon, jacaylkaagii uusan igu noqon nafsina, inaad i cafido. Adigana waxaan kuu rajaynayaa nolol kale oo aad u qurux badan oo aad u farxad badan. Waxaan ku leeyahay guulayso. Waan ogahay inaad tahay shakhsi u qalma in nololeeda wadaago ama xiriir ama nolol ama mustaqbal lala sameeyo, inaad tahay kan ugu wanaagsan. Waxaan qirayaa oo ku sii jirtay waqtigaan kula soo qaatay ee farxadda ahaa, ee murugta ahaa, ee wax walba isugu dulqaadanaynay, aad ayaan ugu faraxsanahay. Balse hal dardaaran oo hal fariinaan kaaga sii tegaya oo ah, saaxiibada aad samaysanaysa ayaa waxay jeclaayeen, waa kuwa jeclaa inay aniga adigana kala geeyaan. Maantana waa guul ay ku guulaysteen inaan aniga adigu aynan ishelin bilaa sabab aan ku kala tagnay. Waxaan odhan karaa waa inaan ka guulaystay, balse nolosha mar kale ayaa waxaan rajaynaya inay kuu qurux badnaato." Fariintaas aa ii soo qortay, wallaahi bilaahi oo tallaahi, waxay ila dhignayd in la idila xitaa ka jeclaa. Markay fariintaas ii soo qorayso, inay xitaa in la idilo xitaa waan ka jeclaa. Markaas waxaan galay 10 casho, in ka dhow 20 casho oo wareer, xumad, diiqad nafsiin ah aan galay.
Nolosha waxaan garan waa ciriiri, waxaan ka fogaaday saaxiibaday. Qof walba waxaan u malaynaya cadowgayga inuu yahay, qof walba waxaan u arkay inuu wax iga sheegayo. Waxaan kala tagnay dadkii saaxiibada igu dhowaa. Horta waxaan marka hore aan khaasba aan caadi u kala tagnay, u kala fogaanaba, wuxuu ahaa ninkaas saaxiibada ah oo aan saaxiibka ahayn ayaanu kala tagnay. Gabadhii waqti badan kadib oo hadda aan xiriirkayga usaa ku dhammaaday, still waxay ahayd mid qalbigayga la nool oo aniga jacaylka, aniga waxaa dadka inta badan jacaylka iyo xiriirka u nugul. Waxaa laga yaabaa qof haddaan is helo inaan qofkaas inaan jeclahay, inaan isaga la joogo, inuu isagu farxad ii ahdo, inaan isaga inaan isku dhex, macnaha aan marnaba aanan ka fogaan. Waxaan la noolaa 20 casho. Waxaan u malaynaya wallaahi xitaa iskuulka inaan aadi waayey, waxbarasho inaan aadi waayey, inaan waxba qaban waayey, inaan aniga dhan aan noqday dee qof noloshii ku jira haddana ka baxsan.
Diraac waxay inoo sheegayaa in dadkii sidaa ku sameeyey ee noloshiisa dhaawacay intaa lagu geystay, weliba asxaabtiisa ahaa, aanay hal marna ka raaligelin wixii ay ku sameeyeen, balse taa beddelkeeda oo labadiiba isagu u tegay, sidaasna ku cafiyey.
Niyo horta niyo saaxiibadaas khaladka iga galay, nin intuu raganimo igu yimaado ima dhihin niyo khaladkaas anu kaa galay, cafi masaamax, laakiin anigu intaan u tegey.
Waxaa jira laba qof oo dhallinyaradii asxaabta la ahayd ka mid ah, oo gabarina ay fanaanad tahay, wiillo uu baraha bulshada caan ka yahay hadda oo laga yaqaan oo bulsho badan oo Soomaaliyeed ay garanayso. Labadaa qof ayuu tilmaamay isagu, laakiin sawirkaana lasoo dhigay oo la leeyahay waa gabadhan iyo wiilkan. Wixii ka runa Allahu aclam. Laakiin Diraac waxaan leenahay kolba hadda waa ka bogsootay, reer baan leedahay, Allaha kaaga boogadheeyay dhihi mayno, sababto ah way dhama dhihi mayno, laakiin waa wax iska cad oo meel yaalla oo runtii taariikh qormaysa bay ahayd. Laakiin waxaa jira labadaa qof uu tilmaamay inay dadku iska ilaaliyaan, sababtoo ah laba qof oo isagu walaal uu arkayey, saaxiib uu arkayey, uu u arkayey dad aada ugu dhow dhow ayaa maanta dhibaateeyey oo dhibkaas intaa la eg u geystay. Dadkaas in layska ilaaliyo bay mudan yihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.